Wiil dhalinyar ah oo islamarkaana muuqaal soo duubay. Waxaan doonayaa wiilkan siduu u hadlay iyo sidoo kale ragga qaar siday u hadlaan. Bal muuqaalka wiilka aan idiin sheegayo waa kanaye, ila daawada.
Haa, waxaan la hadlayaa dadka jaaluusintee 2024 ilaa 2025 habaarka igu wada inaa ergadaaya habaarka. Marwadaydii, sharaftaydii, qaayahaygii, udgoon badantaydii, curadkayga, hooyadii Hani Samriye, tegi mayso adeer, waa sharaftaydii.
Wiilkan haatan muuqaalkiisa aada daawanayseen waxaa la yidhahdaa Dayax. Dayax waa ninka islamarkaana qabo gabadh la yidhahda Hani Kajal. Maalmihayna ka soo gudubnay baraha bulshada, si gaar ah aalad TikTok, waxa aada loo wareejinayay Hani Kajal iyo sidoo kale wiilka Dayaxa waa ay kala tageen, Hani Kajal waa la furay, Hani Kajal waa garoob, waxyaala noocaasa aada loo wareejinayay. Hani ma aysan dhihin ani iyo Dayax waa aan kala tagnay, balse laakiin dadka Soomaalida waxaa jiro kuwan micnaha xumaanta jecel. Kuwaas ayaa micnaha muuqaal gabadha ay soo duubtay ay ku leedahay "Anigu waxaan ahay hooyo karti badan" ayay intay soo qaateen bay wareejinayeen. Dayax kamuu soo hadlin, laakiin markii micnaha u arkay dadka Soomaaliyeed siday micnaha muuqaalka gabadha u wareejinaya, qaabka u falcelinayaan, iyo xitaa YouTubeleyda qaar kamida qaabka u hadl markuu arkay, wuu soo fadhiistay. Wiilkan sida haatan aad daawanayseyn ayuu u hadlay. Waa si micnaha goonnimo ah, waa sida micnaha ninka ragga ah looga baahnaa mise siduu nin rag dhihi lahaa ayuu u hadlay. Anigu muuqaalka gabadhaan waa arkay, laakiin ma soo qaadanin. Sababta ma soo qaadan waxa weeyaan, gabadha ayada ah waa gabarh Soomaaliyeed, waa dumar weeyaan. Dumarkana xaaladooda inta badan waa la soconaa. Ma qurux badna sideedaba inaad seefalbood noqoto. Anigu YouTuber baa, reaction ma bixiyaa, hal muuqaal ma sameeyey maalintii. YouTube-ka waxaan soo geliyaa 10 muuqaal wax ka badan, maadaama aan doonayo inaan dhaqaale ka sameeyo. Micnaha nin gaajaysan ayaan ahay oo halkan shaqo caadi ayay tahay. Laakiin muuqaalka gabadhaas waa ka laandheeriyey. Sababta waxa weeyaan, waxaan ogaa arrintan oo kale inay dhaceyso. Hadda micnaha Dayax hadalkiisaa la qaadan karaa sida saxda ah. Dayax bal aan isku bardhig ku sameyno Dayax iyo ragga qaar sida ay yihiin, Dayax iyo wiilkii furiyey Riyaan Bajaaj, Cabaas miyaa la yidhahdaa ninkii muuqaala kasoo qarxinayay. Bal aan ku sameyno isku bardhig. Hani Kajal, Riyaan oo kaleeto waa laba qof oo saaxiib ah, laakiin raggooduu Ilaahay saa u kala dooray. Ninna sidan buu u hadlayaa, wuxuu leeyahay gabadha ayada ah waa anigu sharafteyda. Weliba intuu u aftiriyey wuxuu yidhi, oo magaceedo saddexan uu sheegay, wuxuu yidhi: "Gabadha ayada ah waa anigu sharafteyda, lagama yaabo in micnaha aan kala tagnaa mise aan sii daaya." Xogaha lahjad ahaan mise luuqad ahaan waa inoo kala bedelan tahay. Wuxuu oola jeedaa sii daaya, micnaha ma furiyey buu oola jeedaa. Ninna muxuu sameeyey? Ninkana sharafta xaaskiisu ilaashanaya, ninna gabadho ilmo u dhashay buu sharafteeda ku ciyaaray oo muuqaalo hadda ka hor ka duway buu micnaha soo qarxiyey. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala shantaa farood muu sameyn. Waxaa marka la doonayaa dadka xumaanta jecel, Soomaalida dad aad iyo aad iyo aad xumaanta u jecel baa ku badan sida saxda ah. Wax la qarimahayne, wiil Soomaaliyeed baan ahay, Soomaali naceeb iyo udhig Soomaalida naceebtahay wax nooc kale ay soo qorina. Laakiin dadka qaar commentada qoraan, dad xanuunsan oo walwaalan baa qaar ka mid ah comment soo qoraan oo xitaa waxyaalaha ay ku haystaan aanan garanayn sofa. Laakiin dadkaas micnaha lama eego dhankooda, negative sideka lamaba aadabo, lama fiiriyo, laakiin positive sideka micnaha ayaa la aadaa. Hadduu qof qoraal kuusoo qoro uu ku saameeyey, waa qalad. Hadda gabadha waxaa laga yaaba inay ka waday dee hooyo weeyaan, ilmaha heestaha sofa, ninkeeda lama joogo, inay marka aad adkaataa oo ay noqotaa qof karti leh way ku qasban tahay. Hadalka waxaa laga inay saa ola jeedaa ninkeeda maadaama uusan la joogin, iyadoo Nairobi ay joogto, wiilkan iyadoo qabana uu joogo micnaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, oo ay kala fog yihiin. Waxaa looga baahan yahay ay ku qasban tahay, waajib saaran ay tahay inay noqotaa hooyo karti badan oo cunigeeda micnaha korsan kartaa. Ninkeeda wuxuu ku tari kara ayuu ku tarayaa, wuu beerayaa, laakiinse inay iyadu karti ay leedahay. Wataa had shaqaysanaysa, tugaan u furan yahay. Waka marka lama rabo marka inaa isliito. Haddii micnaha aad doonayseen Hani Kajal in micnaha ay dee guri iska joogto, ay shaqaysano, ninkaa bis ay eegto, karti aysan lahaanin, gabadhaa waxa keliya ay sheegto waxa weeyaan.
Waa la ifura ma aysan dhihine, kartideeda bay inoo sheegtay. Waxaa dhacda marka oo dadka inta badan ugu malaynayeen dad ka hadleen bay repost u dhahdo. In maanta qof adig ka hadla repost dhahdo oo qalad iyo saxbo, xogaha naftaa dan baa kugu jirtaa. Soomaalida hadalhaynta aad bay u jecel yihiin. Haddii maanta aad doonayso in micnaha anigu ila hadal hayo, waxaan ku qasbay ani naftii saameyntaysaa raadinaya. Marka ogaada xukunka aad ridaysaan. Furitaanka wax wanaagsan maaha. Laba qof oo isjecel, isku kalsoon, israbaan, haddii aad isku dayd inaad kala geyso, dhibaata kuu sugnaanaysaa. Si gaara weliba faamilka in la burburiyo ma qurux badno, xitaa diinan ahaan wax wanaagsan ma aha. Waxaa la rabaa marka, Soomaali Maxamede, waxyaalaha qaar aan ka xishoonno, waxyaalaha qaar aan samayn aan ka xishoonno. War anigii gaajaysnaa ee youtuberka ahaa ee dhaqaalaha raadinayay waxyaalaha qaar ka xishoonayo, adigoo micnaha lacagna samaynaynin, comment uu qoray muxuu Ilaahay kuu cadaabi? Macnaha qool wanaagsan oo saalax ku hadal, haddaad ku hadlin iska aamus. Qofkan u ducee, dhiirigeli, shaqaysa ku dheh, karti yeelo ku dheh, is adkay ku dheh. Laakiin waa la furay iyo si hadda dee ninkaa intuu ficil kaa qaato isku dhici meesha uu ka imaan lahaa, sidaa gabadha lagu furi lahaa, adigana ka dambaysa ka waran. Qoraal micnaha adi aad soo qortay hadduu family buri ka waran. Waxaa arkay gabdho tiro badan oo ka sheeganayaan dadka wax qoraan. Waxaa arkay wiilal tiro badan oo ka sheeganaya waxa micnaha la qoro. Hadda wiil yidhaahdo Rashka Boy, wiilkaas wuu dayacan yahay sida saxda ah. Yaa dayacay? In micnaha meesha uu tagaa oo xaasaskiisa ay ka tagaan oo ka cararaan, uu life ku dhex qiilo, dadkana u sabab ah. Wuxuu leeyahy way caayaan, way dhibaateeyaan, xataa miski ahaan ba wax u gaaray sidii loo dhibaateynayay. Gabar kaloo ayadan micnaha arkay la yidhaahdo online, siday dadka ninkaadii baa dishay, nin Ilaahay dilay oo waqtigiisa dhamaaday ay ku haystaan, oo maalin kasta comment qaldan loo qorayaa. Hala xishoodo, dadkaa laga xishoodo. Oo haddii aad qorayso, bal qofkaas xitaa hadduu qof xun u yahay fikir ku darso, canaano, laakiin lagsi reey magaalnimo u canaano. Haddaa micnaha qof dabeecad xun tahay oo canaanta micnaha wax qof kasta inaad iska canaan jeceshahay, xoogaha bal canaantada wax ka dhigtaa, qofkaas wax dareensii, balse waxa kaa faa'iido. Laakiin qof waxba kama faa'iidayi, kaama faa'iidayi, waa iska caytamaysaa, waa iska aflagaadaynaysaa, wax kasta soo qoraysaa. Ani commentadii iisoo qoro midda cayda ugu jeclaha, because inaa horta wax iisoo qortaa oo ana horta wax iisoo qorta waxaa ka horeysa inaan i daawataa. Haddii anaa ay daawatane, mid ogsoonow, caayadaan ku faa'iidaya, because aan lacag adi kaa sameynaya. Ani commentadii iisoo qor marka haddii wanaag tahay ee dee sax tahaybo intaba micnaha waxaana qof ku faraxsan, islamarkaana og wuxuu isagu u yahay. Muhiimaddu waxa weeyaan inaa ogaataa waxa adigu tahay iyo waa inaa anigu ogaadaa waxa anigu aan ahay. Haddaa intaan garanayo naasi micnaha oo micnaha dhici kara ma jirtabo. Intaasaa muuqaalka saaxiib kusoo gabageynayaa. Haddii aad tahay saaxiib islamarkaa ila soo gaaray qeybaha dambe ee barnaamijkeeda, waxaan kaa codsanayaa laan dheere inaad channel kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.